Alowgii burbula. Alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkii way meel qaraa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Gacanta ka jibi, kaasa gacan ka jibi.
Alowgii, alla Ilaahay kama baqanaya, alla Ilaahay kama baqanaya. Sharciga dhigaya in qof saa loo dilo shacaabaa waa maxay? Uu xataa uu aamuso, uu miyir beela. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maba koriyaba gaariga.
Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Jibi wallah.
Alowgii.
Kulanti waxaana wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Yarkan aad muuqaalka hordhaca kusoo aragteen ee sidaad aragtay loo jirdilayo waa yar Isaaqa oo beesha Caraba. Sidoo kalena waxa uu ku sugan yahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadeeda Hargeysa. Yarkanna waxa uu ka mid yahay dhalinyarada deegaankaasi u dhalatay. Sidoo kale waxaad isweydiinaysaa, maxaa yarkan sida tan loogu jirdilay? Sababta loo dilay maxay tahay? Muxuu bi'iyey? Muxuu sahlay? Yarkan wax kalama hadlaynin ee waxaa soo dacweysay xaaskiisa. Sidoo kalena dacwaddii laga soo gudbiyey markii ay ciidanku u yimaadeen waa uu ka yara madax adeegay. Sidoo kalena waxa uu diiday in uu u hoggaansamo awaamiirta ciidanka, maadaama aynu dal Afrikaana nahay, dad Afrika ku sugan nahay, ee ciidamada sometimes waxay isticmaalaan baawaro ka duwan qaabka loo dhisay amaba loo nashqadeeyey booliiska. Maadaama markaa uu ku madax adeegay, waxay iskugu tageen oo yarkan si xun ayay u jirdileen. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaaga maxaa ka dhashay jirdilkii yarkan la jirdilay, maxaa ay ku jawaabeen ciddii uu ka soo jeeday amaba waalidiintiisi, walaaladiisi, asxaabtiisii, eheladiisii iyo qaraabadii u dhowaa. Maxayse ka codsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland in ay u qabtaan yarkan dhibaatada loo geystay? Maxaase nala gudboon oo inagu aynu ka oran doonaa? Muuqaalka ilaa dhammaadka nala joog. Sidoo kalena like-ta iyo commentiga xaq ayay kugu tahay inaad inoo saarto, maadaama aynu soo tabinayno xaaladaha adiga aad ku wareerto ee aad inta badan fahmi karin, annagana waqti badan iyo juhdi aynu soo gelino si xaaladahaasi aynu kula soo wadaagno. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal ay u hadlayaan dadkiisii, eheladiisii, maadaama yarkan ay dhibaato soo gaartay, sidoo kalena uusan hadda hadli karin, xabsigana loo dhaadhiciyey, xorriyaddiisana ayuusan haysanin hadda. Balse dadkiisu waxa ay codsanayaan in yarkaasi loo soo daayo, bannaanka uu yimaado, xorriyaddiisi dib uu helo, kadib la daba kaco dhibaatadaasi ciddii u geysatay iyo booliiska, lalana xisaabtamo booliiska. Garan maayo, kumana xaqiijin kara in lala xisaabtami doono, balse sida ay dadkiisa dalbanayaan ayaan kula wadaagi doonaa.
Alowgii burbula. Alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkii way meel qaraa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Gacanta ka jibi, kaasa gacan ka jibi.
Alowgii, alla Ilaahay kama baqanaya, alla Ilaahay kama baqanaya. Sharciga dhigaya in qof saa loo dilo shacaabaa waa maxay? Uu xataa uu aamuso, uu miyir beela. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maba koriyaba gaariga.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Jibi wallah.
Alowgii.
Oo iminkana naagta inta isoo qaracday igu tidhi waa la dilay ninkii, ee u sheeg dadkiinii oo wargeli ayada weeyaan.
Laashiya dhibanaha sida xun ee foosha xun loo dilay, waxaan leeyahay dawladdu sida ugu dhaqsaha badan inay wax cadaalad la hor keeno raggaa laayay ee weliba dirayska tacadiga ugu geystay, ina sida ugu dhaqsaha badanna loogu soo qabto.
Ayaanu ka codsanaynaa.
Dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan, maxaa horta Bedel iyo bilayska isu keenay?
Waxa isu keenay arrintiisu waxay ahayd xeer qoys. Waxay is hayeen gabadh awlaadu haysa, taa ooy ahayd uun inay dee sifo ay loogu soo diray waaranka matalan hayday u sideen ay ku qabtaan. Wax waaran ay tuseen ma jira, wax sharci darra ayay ku qabteen. Haba qabtaane, dilka foosha xun ay u geysteen ee ka baxsan sharciga ayaanu doonaynaa in naloo soo taago sharciga.
Gabadhii uu Bedel uu hore u qabi jiray ay kala tageen, iyada ma la xidhiidheen?
Waanu isku wanaagsanayn, wax dhibahoo maxay ahayday dee falkan iyadoo wadata unba iyadana annagana af nagula socotay. Haye, marka iyada xadhiggaa soo maleegtay, iyadaana dhibtaa geysatay. Dee haddii dowladduna kala baanan weydo, dee wixii ka yimaada waa wax loo fadhii doono. Haye.
Marka ma gabadha haysataan mise waxaa haystaan ciidamada biliiska?
Ciidamada biliiska. Arrintayadu dowladda ayay haddan ku salaysan tahay. Yaa dowladda ayay ku salaysan tahay. Dowladda ayaanu doonaynaa inay waxay ahayd noo soo bandhigto, ay raggaa naloo soo qabto, raggaa dirayska lagu tixgelinayo, dirayskiina dadkii ku tacadiyaya inaan naloo soo qabto oo naloo keeno sharciga.
Si tacadiya loogu dilay, si xuquuqda ka baxsan loogu dilay walaalkay oo sharci darre lagu dilay. Waxa la yaalo wax loogu soo gabaday oo aan leenahay iminka waa loogu soo gabadayna ma jirto. Waxaan ku idhi ninkaasi aan caadi ahayn baa loo galay. Markii dambena markay dileen sideedan inay ku tunteen, waxaa lagu daray tuugtii. Laysma odhan qofkani waa qof bini'aadan, xuquuq buu leeyahay, xitaa bannaanka ama dhakhtar geeya ama si may odhan. Taliyihii waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi waxaan ku jiraa shir. Waan la xidhiidhay, wuxuu yidhi shir baan ku jiraa, arrinkaa ma ogi. Taliya ku-xigeenkaa waxaan oo dhan maxaan dhahday diray maamulkan bixiyey. Waxaanay sheegtay gabadhaasu in ay laaluush ku bixisay ninkaa in la dilo, inay laaluush ku bixisay oo ay u samaysay raggaa. Dee si aan caadi ahayn baa loo dilay. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan raggaa sharciga ha noola hor keeno.
Taliyii wax jawaaba dambe ma kula soo socodsiiyey markii aad la hadashay?
Taliyaha waan la xidhiidho, waxaan ku taliya maxay arrintaasi ku dhacday, dadkan adaa maamulo oo dee diray ciidankane. Wuxuu yidhi shir baan ku jiraayo ma ogi. Laakiin taliya ku-xigeenkii dee uu kaga tegay, ilan qof waliba meel maamul buu kaga tegay, maamulsi uun baa fuliyey arrintan. Markaa raggan uu diray dee soo qabtay, haddii uu ku yidhi ma dila buu yidhi, in la dilo qofka muwaadinkii maxaq baa loogu leeyahay? Xaq looguma leh. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan sharciga ha naloo horkeeno, hana loogu horkeeno raggaa. Ninkaasi waa la dilay. Anigu isagoo baralaatee qada u geeyey, waxaan moodayay qof caadi loo soo xidhay. Waxaan arkay ninkii oo faruhu jajaban yihiin, misigtu jaban tahay, rag tuuga lagu daray oo la yidhi halkaa lagu dhex tuuray sida meydka. Dee waxaan ku yidhi waxaan leeyahay xuquuqdiisii hayla ninkaas.
Markii uu jeelka la geeyey adigu aad soo aragtay, ma la hadasho, ma tiri ninkaan dhakhtar geyno?
Waan taliyaha dee waan la hadlo, wuxuu yidhi shir baan ku jiraa. Taliya ku-xigeenkuna warbaygama gurin. Markaan meesha ugu tagan ku ninkan see loo galay, maxaa ninkan loogu galayna, wuxuu yidhi dee annagaa og buu yidhi, annagaa og buu yidhi. Arrinkaas siiyey taliya ku-xigeenku. Haye, nin igu yidhi taliya ku-xigeen baan ahay, anigu ma aqaanay, laakiin taliya ku-xigeen baan ahay buu igu yidhi. Marka waxaan leeyahay dee dowladdu wax cidda ay khusayso nabadgelyadu ilaa Cabdidheere ilaa maa maxaan dhahday, dee cidda ay nabadgelyadu khusayso waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waxaa looga qabto.
Asalaamu calaykum. Maxaa la idhahdaa, iyay abtigay weeyaan aniga ninka la dilay. Haddii la dilayna aniga waxa ila soo sheegtay dilkaa inay geysatay naagtaa loo soo qabanayay ee ilmaha u haysatay, ilmo keliyaatana u haysatay. Maxaa la idhahdaa, waxay ii soo sheegtay oo igu tiri or doona bay igu tiri meydkiisii abtigaa. Maxaa la idhahdaa, ciidankii aan u diray ayuu maxaa la idhahdaa ayay doonay in ayay isku dhaceen. Kabacdina si waxay u dileen bay tiri cadowtinimo leh, meel nool lama lehe, u sheeg dadkiini oo wargeli. Marka anigu sidaasaan ku yimid, dee xaafaddana waan ka durugsanaa. Marka abtigay wixii ku dhacayna Facebook iyo meel kasta cid walo oo garaad loo caqli lihiba way arkaysaa tacadiga ku dhacay abtigay. Adweynaha iyo madaxweynaha iyo ciddii ay khusaysa arrintaasina waxaanu leenahay indho kalgacal leh oo sharaf leh ninkaas sida loo galay ee xeer qoys, xeer qoys maynu arag tacadiga intaa leego lagu geysta. Dil muu geysan, dhibaato kale muu geysan. Gabadhay beri hore kala tegeen weeyaan, ilmo yaroo keliyaatay u haysatay bay dhibaatada intaa leeg, caruuro kale iyo reero kale leeday. Ficil calashaan ay boolis usoo dhex martay ayaabay waxaa u samaysay. Dadweynaha iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo ay khusaysa arrintaas waxaanu ka codsananaa inay si cadaalad leh ilaa naagta ilaa ilmaha loo horkeeno sharciga oo lalala arko.
Markii hadallada
Anigu habeen hore oo u dambeysay abtibuu ii yahay, walaashii baa i dhashay. 12-kii iyo barhkii ayaan gaari ka soo saaray dhakhtarka. Ilaa iyo 7-dii habeennimo, ilaa iyo 12-kii habeennimo waan la jooga dhakhtarkan ilmaha kula hayay. Ilmuhu xaalad wuxuu ku dhashay marka horeba baarliisa, baarliiska uu ku dhashayna Allah baa keenay, Ilaahay keenay baana qaadi kara. Wuxuu abtigay shaqo ku leeyayna ma aha, waana nin bilaa camalo isagiiba. Waxaan ku yidhi beriskiisii eryanaya oo iminkana naagta inta isoo qaracday igu tiri waa la dilay ninkii.
Ee u sheeg dadkiinii oo wargeli ayada weeyaan. Marka anigu cadaalad, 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 ilaa madaxweyne le, maxkamad le, sharci kasta oo maxaa la dhahday Somaliland khuseeyo le, iyo dadweynaha iyaga ilka gacalina ninkaa lagu.